Bismillaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabeelle oo faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka socda deegaanada maamulkaasi. Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo ansixiyey hindisa sharciyeedka canshuurta dakhliga. Shirweynaha iyo katashiga bulshada Maakhir oo ka furmay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Intaasi waa qodobada wararkeenna, goordhowna u diyaar garooba isagiiyo faahfaahsan.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga ah. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ka socda deegaanada maamulkiisa.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa dadaalkiinna maalin soo qaad idinkoo inaad difaac aad ugu jirtiin dadkiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna inaad difaacdiin, waad ku mahadsan tihiin. Nimankan cadowga ah dalkan ku soo duulay soohino nagalama dhexayso, wax nagala dhexeeyana ma jiraan. Waa duulaan, waxay duulaan u yihiin oy duulaan ku yihiin waa naftayna, maalkayna iyo sharafkayna. Waa socdaan ilmo dhidhinaxo kufkufaaya, waa hal qasnad gacanta ku sito. Markay dagaalka galaanna, markay yaacaan xabada lagu rida kala cararaayo ee la soo tumaayo, ul dagaalka lagu soo gelihayo. Waxay u socdaanna maxay yihiin? Waa xoolahayna. Ninkii beer leh beertaa loo socdaa. Waad ogeedeen muddaday deegaanadan ku takirfalan dhibaatada ka samaynaayeen, laba loor ama saddex loor qoftay u soo baxdo looray ka qaadanayeen. Sekamaa ka goda laba loor ama saddex loor? 10 neefoo iri qoftii wadata labay ka qaadaayeen ama neefay ka qaadaayeen, masekaa ka go'do? Waa waxay rabaan iyagu ku samaynayan takrifal iyo inay yihiin guruub gaangisa ee isu yimida inay dadkan iyo dalkan boobaan u yimiday. Waay maalin soo qaad iyadoo lagu jiro hadda waxaa la sheegaya doraad wadaaday u yimideen, xoolihiisa iyo galeenay irigay shan neef ka wateen. Waa maalin soo qaad, ma soonno dhibaatada la arkay, xoolihii iska qalahayaan. Wadaadna kaleentoodna yuu yimideenay, baraagow biyo ku shubtay u yimideen. Nin la arkaba caagow wataa, caagii u gashay cabidow galay. Wuxuu yidhi: maalin soonqaad waaye, haddaada biyo iga xoogayn iga leexda xoolahayga ama iga gata. Maalin soo qaad nin weyne qaangaara inuu xoole iyuu yimaado mooro ku jiro oo neefkau raba, weliba kuwa ugu maaragtay dhaqnaay Oo ugu cayilnaa iyo qaateen ay qadsheen. Biyo hadday yimaadeen guryaha iyo galaan ay iska cabaayaan. Badarka midkii bisilna waa cunayaan, midka kalena waa karsahayaan. Waa guruub maaragtay u socda ummaddan inay dhibaateeyaan, hadday sharaf tahay iyo hadday maal tahayba. Waxaa nagala rabaa qof aan wakhtigeed gelin dhiman mayso. Waa hubaa dad islaamaha tihiin, dad maaragtaya yaqiinsanaad tihiin, qofaan saacaddeeda gelin inayna dhimanaynin. Maanta xaqudararaa tihiin, naftiinna iyo maalkiinna loo yimiday. Waa maalin soonqaad. Ninkii rabo xoolahaaga inuu cuno ood adugu ka soo needay oo waajibka Alla ku saaray aad uga soontay, ninkii gurigaaga inya galo badarka bisil inuu cuno rabo, kii ceerimana inuu karsado rabo, neefka xoolaha u cayilanna inuu qasho rabo, kaas waa lagu jihaadaa. Ma ahan nin islaamnimo sheeganaya ma samay kariyo inuu maalin soonqaad inya yimaado, guryo islaameed inya galo, waxooda cuno. Maanta waajib waayay, waa laba waajib: waa naftaada iyo maalkaagii oo lagu soo duulay, waa hantidaadii oo la boobaayo, waa nimaan soonayn oon diinta meel ka haysanoo xoolahaaga inuu cuno rabo. Waa mahadsan tihiin. Nimanka meeshaan ku jiran inta hadda meeshaan fadhida ma dhammo. 10 ninba maalin ay meel u cararayaan. Waxay wadaan waa handad, waxay wadaan waa been. Ballantaynu waxay tahay inaan ka hor tagno, dalkayna iyo dadkaynana aan ka difaacanno iyo sharafkayna. Soomaalidu waxay tiraa wargeeri ka dambeeya. Waa la warramaa, waa hubaa dalkan Shabaab waa laga ciribtiraa, waana la suulihaa, rafashadii ugu dambaysay ku jiraan. Laakiin dadka qaarna waa lagu sheekaysaa oo waxaa leeyahay war hebel iyo hebel iyo hebel wanaaggay muujiyeen iyo say dadka iyo deegaanka u difaaceen. Hebel iyo hebelna maalinkii dhibaatadu jirta sidii la raba ma naqan aad dhici doonto. Waxaa la rabaa inaad naqatiin kuwa sharafka ka maaragtay ka xigsado, kuwa biri wanaagga ku noolaado iyo ammaanta iyo dadkooda iyagoo qiimala la jooga inaad naqatiin aan rajaynayaa. Cadowga in laga difaacan rabnaa. Ballantoodna waxay tahay dadkayna iyo deegaankayna inaan ka difaacanno nimankan duulaankaa. Hal nimood afkiisa taqaan kuma jiriyo, hal nimo meeluu ka yimid la yaqaano kuma jiriyo. Diinaan wada hawl leeyahay, ma soonno, salaadina maayo. Muxuugta diintoo wada nimaan soonnayn oo salaadina maa diin haayo. Waa dad ummaddan inay dhibaateeyaan, horumarka iyo nolosha u diidaan go'aansadee. Ballantaynu ma tahay inaan iska difaacayno? Ballantaynu ma tahay dalka iyo diinta inaan difaacayno? Ballantaynu ma tahay inaan ciribtirayno wixii ka dhiman khawaarijta? Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa qof waliba inay qorigeeda qaadato. Nimankan cadowga ahee dalkan iyo deegaankan rabo inay dulmi iyo fasaad keenaan waa inaan iska difaacno. Gaar ahaan reer Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa guud ahaan waxay ka xun yihiin nabadgelyada labadii sane ee lasoo dhaafo ummaddan ay ku nooleed.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka canshuurta dakhliga Soomaaliya. Qodobkan waxaa inoo soo jeedinaya wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta saddexaad mariyey hindisa sharciyeedka canshuurta dakhliga, kaasi oo ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Federaalk Soomaaliya. Akhrinta saddexaad waxaa xildhibaanada faahfaahin ka siiyey Guddiga Maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Sharcigan uu diyaarsay uu sameys loo soo maaragtay qaabeeyey. Intaa waxaa dheer jadwallo muhiim u ah oo sharaxaad fiican ka bixinaya maaragtay sidii cashuuraha loo xisaabin lahaa iyo maaragtay faahfaahino kaloo muhiim oo jadwalada looga maarmaayey. Jadwalada waxaa ka mid ah jadwalka koowaad, boqolleyda cashuuraha. Jadwalka labaad, cashuurta la fududeeyey baa ka mid ah. Jadwalka saddexaad wuxuu ka hadlaya dakhliga la cashuur dhaafay. Jadwalka afraad, hantida qiimo dhacda, hantida maaragtay loo isticmaalay in maal lagu soo saaro oo qiimo dhac baa ku yimaada. Marka jadwalkaas wuxuu si faahfaahsan uga hadlaya hantida qiimo dhaca ku imanaya nolosha inta maaragtay ay ku jirto nolosheeda iyo sanad walba qiimo dhaca sida loo xisaabinayo. Jadwalka lixaad wuxuu ka hadlayaa iswaafajinta iyo wax kabeddelka. Gebagabadii, guddigu wuxuu aaminsan yahay, iyadoo maanka lagu hayo arrimaha aan kor ku soo xusnay, hindisa sharciyeedka canshuuraha dakhliga ee akhrintiisa saddexaad aan idiin soo gudbinay inuu tallaabo muhiima yahay oo loo qaaday dhanka casriyeynta cashuuraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, hindisa sharciyeedkan wuxuu xal u dejinayaa arrimo muddo dheer soo jiitamayey, wuxuu kor u qaadayaa kobaca dhaqaalaha dalka, wuxuu horumarinayaa ururinta dakhliga dowladda, waxa uuna guud ahaan taageerayaa ganacsiyada ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan ganacsiyada cusub ee aan hore u jirin sharciga ee aan hore ugu jirin sharciga cashuuraha toosan. Sidaa darteed sida.
Shirkadaha tiknolojiyada, bangiyada iyo shirkadaha caymiska takaaful. Ugu dambayn, waxaa muhiima in la xuso guddigu inuun wax ka bedel ah, saan horeba idinku sheegay, ku samayn hindisa sharciyeedkan, maadaama runtii si fiican markiisa.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa waxa ay guda galeen inay u codeeyaan hindisa sharciyeedka canshuurta dakhliga.
Waxaan rabnaa inaan u codeyno sharciyeedka canshuurta dakhliga ee ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, guddigii maaliyaddana uu muddo ka shaqaynayay. Marka xildhibaanada sharafta leh, inta ogol in sharcigan uu gudbo oo ku saabsan in sharciyeedka canshuurta dakhliga, gacanta taaga. Dejiya, waa mahadsantihiin. Yaa ka aamusay? Xildhibaanada ka aamusay sharciyeedkan canshuurta dakhliga, dejiya. Yaa diiday in sharciyeedkan inuu gudbo? Soo qora. Koorabka guud wuxuu ahaa 141 xildhibaanaa saxiixday koorabka maanta. Waxaa ogolaatay, ogol ugu codeysay 138, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saa daraaddeed sharcigan sharciyeedkan canshuur dakhliga waa ansax. Wixii maanta ka bilaabo golaha shacabka ugu dhaqangeliyey. Waxaan u gudbin doonaa sida ugu dhaqsiyaa badan golaha aqalka sare. Aadaa umahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada golaha shacabka uga mahadceliyey sida ay u meelmariyeen hindisa sharciyeedka canshuurta dakhliga.
Oo shaqo fiican runtii ka soo qabtay, tacabna geliyey xeerka cashuuraha dakhliga, hadday timaado diyaarintiisii hore oo taladooda mar walba si joogtaa noola wadaagay, iyo hadda oo akhrimihii kala duwanaa runtii ay il gaara u yeesheen si ay u hubiyaan inuu maslaxadda qaranka sharcigani u adeegayo, kobocana saldhig u noqonayo dhaqaalaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii wakhtiga ay geliyeen, iyadoo Rabadaan ah oo howluhuna iska badan yihiin. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan bogaadiyo golaha shacabka oo runtii iyaguna si xilkasnimo ah waajibkoodii qaran ee dastuuriga ah uga gutay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Shirweynaha iyo katashiga bulshada Maakhir ayaa ka furmay magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Qodobkan waxaa inoo soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cali.
Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu qabtay shirka ayakatashiga dhismaha dowlad goboleedka Maakhir, waxaana shirka ka soo qayb galay siyaasiyiin, qurbajoog, isimo, nabadoono, dhalinyaro, haween iyo culimaawdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Maakhir. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa maalmaha fooda inagu soo haya, waxaana lagu soo dhisi doonaa haykalka dowlad goboleedka Maakhir State, iyadoo guud ahaanba bulshada reer Maakhir ay isku raaceen inay helaan maamul u gaara oo ka shaqeeya horumarinta deegaanadooda.
Wuxuu muftaax u noqonayaa horumarkeenna iyo madnimadeenna iyo walaalnimadeenna iyo in reer Maakhir ay guul gaaraan. Marka walaalayaal, shirweynahan wuxuu daaran yahay gacantiina waxaa maanta soo gashay inaad aayaha ka talisaan. Aayaha reer Maakhir gacantiinuu ku jiraa. Hadduu gacantiina ka baxo, dee hadhowta meel laga doono ma garanaysaa, way adkaanaysaa. Marka idinka oo usoo dhabar adeegay isugu yimi bifadlillaah in aad shirka kan aynu ka midho dhalino weeye, inaynu ka midho dhalino oo guusha iyo aynu doonayno iyo aayatiinka aynu doonayno aynu gaadhno.
Halkan waxaynu isugu nimi, sheeko isugumaynaan iman, waxaynu isugu nimi masiirkii reer Maakhir oo maanta idinka gacanta laydiin soo geliyey inaad ka talisaan baa laydinka rabaa. Inaad waxa aad doonaysid caawa halka ka caddaysaan baa laydinka rabaa. Waxaan rabnaa marka meesha waxaa ugu badan dhallinyarada. Dhallinyaroy, futurekiina inaad caawa ka tashataan baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa waxaad idinka leedihiin, aanu anana rabna inaan idinku caawino, inaad gacmihiina ka buuxsataan oo ku qabsataan baa laydinka doonayaa. Wax badan ma dhahayo, laakiin muddo dheer baan hurudnay, laakiin ummadaha kale waxay noo haystaan aamusnaanteenna inaan wax weyn ku maqannahay. Waad maqlayseen Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi: "Dhulbahanta nama dilina, Warsangeli baana laayay." Innagu maynaan oran idinma layn, maynaan dhihin, waa aamusanahay. Wuxuu kaloo ku daray waxa weeye silent killer, waa qofka aamusan oo khatarta ah oo ku dilaaya waayo, dilaa waaye, dilaa qarsoon weeye.
Marka haddee dilaaga qarsoon ha laynaga arko, guryihii baa laynaga soo qaxiyey, ha laynaga arko, burhaantaasi ha soo baxdo. Faysalna waxaan leeyahay, Faysalow, Sallaxley baad ka timi, Sallaxley waxaadna rabtaa Ceerigaabo oo ku suntan, maxaa la yidhahdaa, Warsangeli. Taariikhdu ma guurto, way hadhaa. Ilaa Cirshiida ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Maydh iyo Xiis waxay ahayd dhul Harti bay ahayd, may ahayn abtirsiinyaha cusub iyo taariikhaha la samaynaye Goombuur iyo Lixle iyo maxaa Maxamed Cali iyo caruuraha yaryaroo idinka age-kiina loo dhigaayay ma ahan, mana beenin karaan. Waxaan leenahay waxaad sheegaysaa waa beentiin weeye, taariikhduna asalkii bay ku noqonaysaa. Dagaal lama galo adaan maamul lahayn. Dadkani waxay u baahan yihiin maamul, inaad xooggiina tarasgaraysaan oo maxaa la yidhaahdo, siyaasiyiintiina aamintaan oo maxaa la yidhaahdo la xisaabtantaan, kan federaal jooga, kan gobol jooga, kan idinla jooga. Raalli ma ka tihiin inaan Maakhir dhisano waxaan annaka leenahay? Hadda waa markii labaad, u codeeya, gacanta taaga, u codeeya, u codeeya Maakhir inaan dhisno. Hoggaankiina inaad doorataan raalli ma ka tihiin? Raalli ma ka tihiin baarlamankiina inaad samaysataan oo weliba dhallinyaro ah? Wabilaahi towfiiq.
Waxa aynu u baahannahay maskax bini aadan kale ku jirta inagama saari karto baahidaas. Horumarka iyo waxa aynu doonaynona cid kale oo inoo fikirta inagama saari karto. Runtii waxaan leenahay caawa aad baan anigu ugu farxay runtii shirweynahan quruxda badan iyo bulshaweyntii aan cidina maqnayn. Waxaynu halka u fadhinaa, isugu nimid bishaa Rabadaan u shaqaynayna, wakhtigeenna u soo luminay, waxa weeyaan inaynu dhisno wax aynu kaga kaaftoonno inaynu cid dambe masiirkeenna u daba fadhiisanno. Saasaa hadda cod lagu qaaday, saasaynu isku dhaarsannay. Ilaahay idamkii, Ilaahay idamkii, dhallinyarada reer Maakhir oo dal iyo dibad joogta dareenkooda aan ogahay iyo waxa ay rabaan cidina ma hor istaagi doonto sida dhallinyarooyinka kaleeto oo deegaamada kale jooga.
Marka in reer Maakhir ay wax qabsadaan, maamul samaystaan, waxaan aaminsanahay inuu yahay hadaf cad. Waxa uu ku socon karaa oo ku samayn karaa in loo sameeyo leader, qof hogaamiye ah iyo tiim la shaqeeya loo sameeyo, hogaamiyahaasoo internationally iyo nationally ba la khidaabi kara, waxna uga dooni kara.
Innagu mana nihin dad dhibaatooba ma nihin, laakiin waxaynu dhibaatadeenu tahay innagoo dadka ugu aqoonta badan nayna ku tiriyo, dadka ugu ilbaxsan nayna ku tiriyo, ayaa dhulkeena dadka ugu dibdhacsan yahay. Marka mushkiladdu waxay tahay inaynu isweydiinno muxuu dibdhacan, maxaa inagu keenay? Marka waxaa jira baraarug. Mar haddaynu baraarugnay, waxay u baahan tahay in lagu noqdo meeshii laga soo bilaabay maaha, waa inaynu ka dhaqaajinaa halkaa.
Reer Maakhiro, waxaan idiin sheegayaa waxa aad leedihiin haddaydinaan samaysan, wallaahi baydinaan wax nin leeyahay meel ugu gaadhayn. Mustaqbalkana waxaad noqonaysaa Kurdiyiin. Xaqiiqa weeye warkaas. Waxaan idin leeyahay ha la tashado oo talada maanta aynu u joogno waxba isu qarin mayne, waxaynu dooranaynaa hoggaankii Maakhir. War hadalkaasu sow ma cadda?
Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, maxaa diidaya xuquuqda ay leeyihiin reeraha kale ee Soomaaliyeed aynu deriska nahay? Maxaa diidaya inaynu yeelanno? Waxaa diidaya inaynu yeelanno waa innaga wey. Yacni waa wax innagayna ku jira. Cidna cid xaggeeda ma doonto, cidna cid xaggeeda kama hadasho. Abwaanku wuxuu yidhi 30 sano iyo 30 kilomitr waa example fiican oo la qaadan karo oo qaaciide ahaan la isticmaali karo oo la odhan karo waxaan faa'iidnay muxuu yahay? 30 sannadood baan cashuur bixinaynay, reeraan maamul la dhisanay. Awrka geela marka waxaa la yidhi waxa ugu nasiib daran awrka sanad walba gaadiid celiska noqda. Gaadiid celis waxaa la yidhahdaa dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan garanayn.
Waa rati sanad walba reer la siiyo oo ay ku soo guuraaniin, yacni xataa loogama tago alaabada la saarayo. Marka 30 sano baynu gaadiid celis ahayn.
Haddeer caawa waxaa ii muuqata shacabkii oo midaysan. Waxaan leeyahay siyaasiyiintii marna noo imaan jiro jiray Maakhir baan wadnaa, marna maamulada la eedeynayo ku noqon jiray, dib dambe ugu soo noqon maya. Shacabkii waa midoobay, waddadaa saxdaa in la raacaa la rabaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan kaloo leeyahay, sidii horeba loo sheegay, dee Soomaaliya waxay samaysatay nin waliba sumad gobolkiisa iyo dadkiisa iyo dantiisa lagu yaqaan. Waxaan isugu nimi sumadeennii iyo Maakhir oo aynu caddayno.
Su-aashu waxa weeye, war ma qof aan diyaar u ahayn in maamul Maakhir loo sameeyo baa jooga, mise diyaar baad u tihiin maamul Maakhir in loo sameeyo? Aad iyo aad baydin u mahadsantihiin. Waxa weeye hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Waxa aydin halkaas idin soo marteen, maasha Allah tabaarakallah, oo idin cod aqlabiyad ah aydin haddee laba ku reeya ku sheegteen in aydin u diyaar tihiin in maamul loo sameeyo Maakhir.
Marka waxaanu leenahay maanta taladeenni gacanteenni ku jirtaa, taladeeni gacanteeni ku jirtaa, sababtoo ah xilliga aan ka soo sheekeeyey, talada aan ka soo sheekeeyey waa talo gacanteena ku jirta bay ahayd. Waxay gacanteena ka baxday 1998 bay gacanteena ka baxday. Taladeeni waynu soo ceshanay, innagaa ka tashanaynaa, aayaheynaynu tashanaynaa. War diyaar ma u nahay? War diyaar ma u nahay? War taladeena halkaas inoo taala maanta.
Laakiin Maakhir waa muqadas, muqadas weeye. Siyaasiyiinta hadda yar bay nala joogta, Caashe Axmed Cabdalle oo kale, yani waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay dhulka ka matashaa ama Xaawataako saan odhan karo anigu. Waa halyeed qaran weeye.
Sheekh Ibraahim Maxamed Baar Dheere ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warkan waxaa inoo soo jeedinaya wariyahayaga Cabduqaadir Washington.
Halkan oo ah garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Aeroboor magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Baardheere oo ah shiikha bedelay aabihiis Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi, islamarkaasina hogaamin doona dariiqada Heemo. Soo dhoweynta shiikha ayaa ahayd mid heer sare loo soo agaasimay, waxaana ka qayb galay nabadoonno, culimaauddiin iyo xerta dariiqada Heemo. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo nabadoonnada ka qayb galay soo dhoweynta shiikha ayaa goobta ka jeediyey hadallo qiimo badan oo ay ku soo dhoweynayaan shiikha, iyagoona muujiyey siday ugu faraxsan yihiin imaanshihiisa.
Subxaanahu wa tacaala nagu sibay in aan xafladdan soo dhowaynta Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi aan isugu nimaanno. Kollayba qofka jooga waxay u tahay jaanis iyo wakhti, hadalla hadalkama dheera. Qofka bilowaadnigaana wuxuu ogaa inuu sheego waa Ilaahay baa raalli ka ah. Dariiqada iyo nidaamkeeda iyo hogusheeda iyo howlwadeennadeeda iyo nidaamkeeda waan salaamacayaa. Bacdalsalaan, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan soo dhowaynayaa shiiqii ballantiisa aan qabnay oo shahaadada aan ka ahaa anugu maalinta qiyaama wax layga weyddiinayey baan waxaan ku soo dhowaynayaa. Ilaahay dartii soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Ilaah baa mahadle meeshaan isku keenay intaan oo dhan oo culummadii reer Sheekh Ibraahim, reer Sheekh Cabdulaahi, reer Sheekh Maxamed, Maxamed Sheekh Ibraahim, Ilaahay oo noo kasay, Ilaah baa isku kaaya keenay, Ilaah baasaa mahadle. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mahadnaqad bacdigeed, Ibraahim Maxamed Sheekh Cabdulaahi ow soo dhowow, shiikh soo dhowow, aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Waa gurigaagii, waa hortaadii, waa asaaskii aabbaha iyo awowgaa iyo tadana. Ilaahay idankiis sidaad ugu qabatay Ilaahay ha kuugu guuleeyo, ha noogu guuleeyo, ha noogu barakeeyo. Ilaahay idankiis intaasaannu kugu soo dhowaynaynaa. Maalina guryaheenna iyo dalkeenna baan isla tegaynaa.
Waxaan salaamahayaa marka hore xafladdan quruxda badan ee eeraboorka Gaalkacyood, dariiqada reer Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim ay isugu timid. Waan salaamahayaa muslimiintu meelay joogtaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaam, waxaan soo dhowaynaynaa xafladdan sharaftale ku soo dhowaynaynaa Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim baannu ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay noo keenay baan mahad iskale. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Sheekh Ibraahim, soo dhowow dariiqadaadii, dalkaagii, dadkaagii.
Diintaadii oo nabada ku soo dhowow. In badan baa lagu sugahayey, baahi baa laguu qabay, Allah ku nabad keenay, annaguna waa ku soo dhowaynaynaa.
Dhinaca kale, Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Baardheere ayaa isna uga mahad celiyey shacabka sida diiran ay u soo dhoweeyeen, wuxuuna u duceeyey dalka iyo dadkiisa.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa waxaa ugu faraxsanahay intaasoo qof oo ahludiin ah oo Ilaahay diintiisa u khidmayso inay soo dhoweysay. Ilaahay waxaa ka baryayaa waddanka inuu noqdo waddan ammaan leh oo dad isjecel oo caddaalad ku noolaaday. Insha Allah Ilaahay rafaadkan iyo kuleelkan zaa'idka ah hainka dulqaado, hanaga dulqaado. Waan ka mid ahay maanta kabdhacdi, insha Allah waan salaamayaa.
Intaasi kadib ayaa waxaa wafdiga shiikha loo gelbiyey xarun diimeedda Heemo, halkaas oo ah goobtii aabbihiis uu dadweynaha cilmiga ku bari jiray. Bulshada deegaanka Heemo ayaa si ballaaran isugu soo baxay afaafka hore ee deegaanka, iyagoona muujiyey jacaylka iyo farxadda ay u qabaan shiikhooda.
في هذا الجمع المبارك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك رحمة من عندك وتوفيقا للشيخ إبراهيم شيخ محمد شيخ عبد الله. اللهم وفقه إلى ما تحب وترضى. اللهم اجعل عمله خالصا لوجهك الكريم. اللهم ثبته على دينه. اللهم احفظه بحفظك واكلأه برعايتك. اللهم اجعله في عليين يا أرحم الراحمين.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo magaalada Heemanuure ku soo dhoweynaynaa sheekheenna, murabbigeenna, Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Sheekh Ibraahim. Waxaan leenahay sheekhanaa soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow, dariiqadaadii ku soo dhowow, deegaanka Heemanuure ku soo dhowow. Dulaabtii oo kugu soo dhoweynaysa, muxuu aha, tawxiidkii Ilaahay kugu soo dhoweynaysa baa hilqada ku jirta oo cishqi badan kuu qabta. Intii garbahaaga ahayd oo kula socotay baa ku soo dhoweynaysa. Soo dhowow. Intiina soo dhoweysay, intiina soo dhoweysayna waxaan idin leenahay aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, raalli Allah idinka noqdo. Ciriddii aad taagnaydeen idinkoo sooman Ilaahay ridlihiisa ha idinku beddelo. Dhididkii aad dhidideen, dembigii iyo wax allaaliya wixii marar ahaa oo jidhkeenna ku jira Allah ku saaro. Sheikhaa ducada leh aad baan idinkugu mahad celinaynaa.
Aad baa ugu faraxsanahay aragtidiina inaan arko dadka ehludiinka ah oo diinta Ilaahay baranayaan oo diinta Ilaahay jecel oo mataqaana magaalada magaalo diimeed joogto. Waa ku faraxsanahay aragtidiina bil Ramadaan ah, maalin fiican ah. Insha Allah Ilaahay ajarkiina adduunyadana hayn ku siiyo, aakhirana hayn ku siiyo, camalkiina Ilaahay ha in ziyaadiyo. Aywa, waa wada joognaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Soo dhoweynta Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Baardheere ayaa noqotay mid si weyn loogu diirsaday, iyadoona ay ka muuqato xushmadda iyo qadarinta loo hayo shiikha. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Hay-adda Niiro ayaa kulan wacyigelin ah u qabatay haweenka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Warkan waxaa inoo soo jeedinaya wariye ayaga Cabdiqani Boos.
Hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA laanteeda Koonfur Galbeed ayaa kulan wacyigelina u qabatay haweenka ku dhaqan magaalada Baydhabo, iyadoo lagu maamuusayo maalinta haweenka adduunka. Kulankan oo uu furay agaasimaha laanta Koonfur Galbeed, Mudane Shucayb Nuur Xuseen, ayaa diiradda lagu saaray doorka haweenka, muhiimadda kaarka aqoonsiga qaranka, habraaca diiwaangelinta iyo sugidda amniga xogta shakhsiga ah. Waxaana dhammaan ka qaybgalayaasha lagu diiwaangeliyey munaasabadda.
Kaarka aqoonsiga dadweynaha marka muxuu yahay kaarkaas? Kaarkaas waa kaar aqoonsi dadweyne oo qofku uu yeelan doono. Kaarkaasna wuxuu yeelan doonaa tirsi. Tirsigaasaa marka wuxuu yeelan doonaa qofkaasa si gaara u leh, qof kaloo bini aadan dambe uu yeelanayo ma laha, asigoo gaar u yahay, mana dhacaayo. Laakiin hal shayaa jirta marka, wuxuu 10kii sano hal maraa la bedelaa. Sababta loo bedelayna wax kale maaha, qofka 10ka sano kadib waxaa isbedeli doona wejigiisa, waxaa kaloo isbedeli doona meesha uu degan yahay isbedeli doonto. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, kaarkaas aqoonsiga wuxuu faa'iido u leeyahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed. Wuxuu faa'iido ugu leeyahay, waxaa lagu xiri doonaa dhammaan adeegyada dowladda ee la bixiyo, waxaa lagu xiri doonaa adeegyada dhammaan ee dalka sida caadiga u isticmaalaan. Kaarkan aqoonsiga wuxuu kuu anfici doonaa, kuu buuxin doonaa Oo ah kuu dhib yareyn doonaa sidii hore oo dukumiintida hore lagu wareeri jiray. Waxaa dhici doonto qof walba oo helo kaarkaas aqoonsiga ee dadweynaha wuxuu heli doonaa kaar uu xaq u leeyahay, uu maxaa la dhahaa, wax kasta oo dowladda uu isticmaalayo, wax kasta oo adeeg lagu bixinayo inuu isticmaalo heli doonaa. Marka annaga oo anigoo matalayo una hadlaayo ee laanta Koonfur Galbeed ahna agaasimaheeda, waxaa si sharaf leh oo karaamo leh oo mug leh oo qiimoba leh u ballan qaadaa haweenka ku sugan Koonfur Galbeed inaan si free ah u diiwaangelino haddii Ilaahay. Hadda laanta ugu horeysa waxaan ka furnay Baydhabo. Haddii Ilaahay idmo, 2 bilood soo socota waxaa noo qorsho ah inaan furno xarunta Waajid, Xudur, Baraawo, Afgoy inaan furno.
Kaarka horta muhiimadiisa mayba kaarka ay qaado kor waay. Kaarkan horta kaar oo meel raayus kaar Soomaaliyeed, kaar oo national ID waay oo dadka Soomaaliyeed meel raayus state walba joogan qaado koran oo xaqin leeyigu waybo kaar cadaayo Soomaalinimada, shaqsinimada mayba lamideed. Tusaale ahaan bahalkan un eraana meel raayus kabaandhaha oo Kenya camale lamidii. Marka state male qeyb gaar ah male maybo meel raayus sheegada waybo aqoonsi guud oo ku dhexeeya ummada Soomaaliyeed. Marka mayba qaado koran meel raayus muwaadiniinta oo wadankan dhalatay, dadka wadankan dhaladen. Mayba kala qaado koran meel raayus dadka sida sharciga ee degan. Mayba kumid ah dadka shaqeeyeen camal hay'aduhu shaqeeyeen ajaanibta may qaado koran kaarka. Marka muhiimadda guud mayba wadanka wali dadka nool anta macluumaad oo lahay ID kaardiyo walaashoo lahay. Markii muwaadin ahaan la diiwaan geliye, laakiin muwaadin haynan usun meel raayus sifa sharciya intuu iskuroog la diiwaan geliye.
Cabdiqani Boos, SBC.
Qodobkaasi ayaa u dambeeyey warka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.